Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door kuroon ayaa waxaa ka mid ah Ukraine, Russia iyo Turkiya iyo xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay oo Antonio Guterres oo maanta saxiixaya heshiis ku aadan dhoofinta cunooyinka ku xiran Ukraine. Shakhsiga loo wado xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Al-Shabaab loogu go'doomiyey deegaan ku yaala deegaanka Soomaalida Itoobiya kadib dagaalo halkaas ka dhacay. Yaa la hadalhaya oo ku saabsan siyaasiyiinta Soomaali Bantu loo magacaabay golaha wasiirada cusub. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 22-ka Julaay 2022. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownee, waxaa socda wadatashadii ugu dambeeyey ee lagu soo magacaabayo golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdibarre. Inkastoo waqti fara badan la sugayey, haddana weli ma cadda xilliga dhabta ay soo bixi doonaan, balse waxaa la hadalhayaa in golaha wasiirada cusub ay kasoo muuqan doonaan wasiiro kasoo kala jeeda beelaha Soomaali Bantuuda ee ka socda maamulada Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Sida la hadalhayo, xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim oo ahaan jiray wasiirka kalluumaysiga ee kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa la hadalhayaa in uu noqon doono wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xogaha hoose oon helnay ayaa arrimahan ka soo xiganay. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa loo hadalhayaa weriye hore Daawud Aweys Jaamac oo walaale ay yihiin Maryam Aweys Jaamac ayaa waxaa sheegayaan in wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya loo magacaabi doono Daawud Aweys. Daawud Aweys ayaa waxa uu khibrad dheeraad ah u leeyahay wasaaradda warfaafinta, isagoo in badan uu ka soo shaqeeyey hay-adaha warbaahinta kuwooda ugu sareeya Soomaalida. Dhanka kale, xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim oo dowlad goboleedka Jubbaland ku matala xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa isagana la sheegayaa in loo magacaabi doono wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda, iyadoo xilkaasi uu ka hayay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa isagana loo egmaday in markaasi loo magacaabo wasaaraddaasi. Haddaba arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii qaar ka mid ah siyaasiyiinta beelaha Soomaali Bantu ee Soomaaliya ay sheegeen ama ay ka codsadeen ra-iisul wasaaraha cusub in uu soo magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dowladda federaalk Soomaaliya in laga dhigo qof Soomaali Bantuwa. Xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la rajaynayaa in golo wasiiro fara badan uu soo magacaabo, iyadoona ay iska dhex arki doonaan beelaha Soomaaliyeed dhammaantooda. Wayna arki doonaa waxaa soo bixi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa inuu xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka u magacaabo agaasimihii Dahabshiil ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sida ay ogaatay warbaahinta. Xasan Cabdi Cawad ayaa dhowaan iska casilay xilkii uu ka hayay shirkaddan, waxaana lagu bedelay Cumar Xasan Yoolac, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Dahabshiil. Haddii xilkan loo magacaabo Xasan Cabdi Cawad, sida la filayo, waxay ka dhigan tahay in shirkaddan ay saameyn weyn ku dhex yeelan doonto dowladda federaalka. Intii lagu guda jiray ololaha doorashada, Dahabshiil ayaa si weyn u taageertay, dhaqaalana ku bixisay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, dadaalkaas oo aan miro dhalin. Dhinaca kale, ilwareedo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare ku-xigeenka xil ka degaya ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu dadaal xoogan ku bixiyey in uu kursigiisa sii haysto, balse uu ku guuldaraystay. Dowladda Xasan Sheekh iyo Xamse oo la filayey inay ku bataan xulufadooda ayaa waxay si yaab leh hadda u xoogaysanaya suurtagalnimada ah inay soo galaan shakhsiyaad aan horey wax ugu darsan oo xitaa ay ku jiraan xubno Nabad iyo Nolol ah. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa la filayaa in uu maalimaha soo socdo ku dhawaaqo golaha wasiirada cusub. Haatana Itoobiya, faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal gelinkii dambe ee Arbacadii ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qaadeen deegaano ku kala tirsan gobolka Bakool iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Sarkaal u hadlay militariga Itoobiya oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in dhinacooda dagaalka ay la galeen Al-Shabaab loogu dilay 17 ruux oo ka mid ah ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale saddex rayd ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen 36 dagaalame, iyada oo laga qaatay 16 gaadiida. Dhinaca kale, war ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in dagaalkaas ay ku dileen ilaa 86 dagaalame, ayna qabsadeen hub fara badan kadib markii ay weerar ay ku qaadeen saddex xarun oo saldhigyo ciidan ah oo ku yaala deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab lagu go'doomiyey deegaanka Hulul oo ka tirsan gobolka Afdheer, islamarkaana ay saddex geesood ka fadhiisteen ciidamada Liyu Booliska.
Haatana Turkiga. Ukraine, Ruushka, Turki iyo xogeyaha guud ee Qaramo Midoobay Antonio Guterres ayaa saxiixi doona Jimcaha maanta heshiis dib loogu bilaabayo dhoofinta badarka Badda Madow ee Ukraine. Xafiiska madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay Khamiistii warkan. Ruushka iyo Ukraine labaduba waa alaabqaybayaasha sarreynka ee caalamiga ah, laakiin duulaankii Moscow ee February 24 ee deriskeeda ayaa sare u kacday qiimaha cunnada oo kiciyey dhibaatooyin cunto oo caalami ah. Dagaalku waxa uu hakiyey dhoofinta Kiyef, isagoo keenay in daraasiin maraakiib ah ay go'doonsan yihiin iyo ilaa 20 milyan oo tan oo haruur ah oo ku xiiran silooska dekedda Odessa. Ankara ayaa sheegtay in heshiis guud laga gaaray qorshe ay garwadeen ka tahay Qaramo Midoobay intii lagu guda jiray wadahadallo ka dhacay Istanbul toddobaadkii hore, haatanna ay qoraal ahaan u dhigi doonaan dhinacyada faahfaahinta heshiiskaasi. Heshiiskaas ayaa la ogeyn waxa uu yahay, waxaana lagu wadaa in Jimcaha lagu saxiixo xafiisyada qasriga Dolmabahce. Xafiiska Erdogan ayaa sheegay ka hor wadahadalladii toddobaadkii hore. Diblomaasiyiintu waxay sheegeen in tafaasiisha qorshaha ay ka mid yihiin maraakiibta Ukraine oo hagaya maraakiibta badarka ah ee soo gala kana soo baxa biyaha dekedaha laga qaado, Ruushka oo ku heshiiyey xabad joojin inta shixnadaha guurayaan, iyo Turkiga oo ay taageerto Qaramo Midoobay oo kormeeraya maraakiibta si ay u yareeyaan cabsida Ruushka ee tahriibinta hubka. Qaramo Midoobay iyo Turkiga ayaa ka shaqaynayay muddo 2 bilood ah si ay u dhexdhexaadiyaan waxaa Guterres ugu yeeray heshiis xirmo in dib loo bilaabo dhoofinta badarka Badda Madow ee Ukraine, loona fududeeyo shixnadaha badarka iyo bacriminta ee Ruushka. Ukraine ayaa laga yaabaa inay si dhaqsa dib ugu bilowdo dhoofinta. Wasiir ku-xigeenka beeraha ee Ukraine Taras Votskiv ayaa sheegay horaantii Khamiista. Inta badan kaabayaasha dekedda Odessa ballaaran waxaa jira saddex ka mid ah ayaa hadhay, marka waa su'aal dhowr toddobaad ah haddii ay dhacdo in la helo damaanad ammaan oo sax ah, ayuu u sheegay telefishinka Ukraine. Daawadayaal, intaas aynu kusoo afmeerin warka aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.